Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idiin tahay soo tukada, kadibna sukan keena. Doorashadii Koonfur Galbeed oo hadda bilaabanaysa iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen oo mamnuuc ka saaray diyaaraddii soo qaadana aysan dib dambe cag u soo dhigi doonin Koonfur Galbeed, musharaxiin dhowr ah oo weliba la tilmaamay inay yihiin musharaxiinta ku dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xaalad qalalaasa ah oo arrintaa ka dhalatay. Qalalaasu yuu ku bilowday? Ma Lafta Gareen mise Madaxweyne Xasan Sheekh? Xaaladdii Jubbaland, baryada madaxweynaha, lacag kaash ah iyo tacsibaa noo taal meesha la yidhahdo Nairobi, iyo xaaladda adag oo Jubbaland ka taagan iyo taageerada uu ilaa hadda madaxweynuhu u raadinayo, haddii kale lacagta aan kugu leeyahay isii bay xaaladdu maraysaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, haddii la yidhaahdo, Cabdicasiis Lafta Gareen. Ninka la yidhaahdo shalay maaha ee doraad wuxuu ka tegey magaalada Muqdisho. Go'aan bay madaxweynaha kala saxiixdeen in doorashadiina la qabto sida ugu dhaqsaha badan oo bishan hadda bilaabanaysa Nofembar 30-keeda inaysan dhaafin. Rag musharaxiinana in uu faraha ka qaado Lafta Gareen oo uu iska daayo, kadibna ay tagaan meesha la yidhaahdo Baydhabo, doorashadooda ka camcamsadaan, wixii calaf ay uga helaan ay halkaas ka qaataan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu u sheegay hadday dowladda Soomaaliya iyadu inay isaga wadato Lafta Gareen, qaabkaasaa loo sheegay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah nin bahal ah, si kale haddaan u dhigo, nin wax badan og, siyaasaddana yaqaan, aadna muddo u soo shaqeeyey, wasiiru dowle iyo wasiir iyo wasiir habaalkii iyo agaasimo iyo ilaa iyo dekedda Muqdisho agaasimo ka soo aha, nin kaftamana aan ahayn oo siyaasaddan si fiican ilaa iyo tii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo tan hadda siyaasad kusoo dhex jiray ah, ayaa wuxuu dareensan yahay ninka la wataa inuusan isaga ahayn, ninka la rabo in meesha laga tuuraa inuu isaga yahay waa ogyahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Haye, samcan wadaacan madaxweyne, waxaa wadataa ma intaas mise wax kale?" "Maya, waa wataa," buu, "intaasun baan anugu rabaa keliya. Dowladdu waxay wadataa adiga, laakiin nimankaa iska fasaxa si aan beesha caalamku si kale inoogu arag." Waayahay buu ku yidhi. Ninkaa Lafta Gareen la yidhaahdaa wixiis waaba u diyaarsanaayeenba, waa hore, waa horu diyaarsaday. Sidii Axmed Madoobe isma soo taagin, laakiin wixiisu hoos bay uga diga hoos ka nool buu ahaa. Digada korka waxaa la moodaa caadi inay ka tahay, hoosna waa ka dab, ma ogta? Diga hoos ka nool buu ahaa. Marka hoos buu ka gubanayay, hurushaadayay, korna caadi buu ka ahaa. Madaxweyne Xasan oo aaminay wuxuu yidhi: "Haye." Way ismacasalaameeyeen. Weliba xoogaagii bajetkii 150-kiina gacanta kusii qaatay. Haye, shaah iyo shaxaadna waa ugu daray. Teg Baydhabo. Markuu saa uga tegey buu wuxuu u yeeray qolyaha diyaaradaha, hal diyaarad oo soo qaadi karta si khaas ah. Weliba wuxuu u beegsaday ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin iyo wuxuu beegsaday ninkii la oran jiray Mursal, oo labadii guddoomiye oo hore ee baarlamaanka Soomaaliya si gaara, iyo nin kale oo Hebel Sheikh la yidhaahdo. Saddexdaa nin buu beegsaday oo yidhi: "Saddexdiinaas midkiinna, saddex diyaaradaha midkii ah soo qaadaa idinka idin taallaa, dib dambe beliis fujuq uga siin maysaan." Maogtay diyaaraduhu waa masaakiin. Haddii hadhow dowladda Soomaaliya tiraahdo ogolaanshaha idinkala noqonaynaa, qaada, sidii tii maalinkii dhoweyd ka dhacday Doolow baa ka dhacaysa, waa iska qaadaysaa, hab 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 hab. Hadhow baa suul lala dhacayaa, ma garanaysa? Markay Dhowr suu ag maraanna waa sideeda bay cararaysaa, ma fahmaysaa? Iyagu waa khasban yihiin, mar walba waa khasban yihiin, sababtoo ah waxay inay kasii shaqeeyaan waa rabaan. Halkanna wuxuu ugu hanjabayaa dib dambe uga soo caga dhigan maysaan, kuwana dib dambe uga shaqayn maysaan. Diyaaradaha hashii laba midig la dheelmay dhanna uma fiyooba. Qofka kan iyo tani ay isugu mid ka yihiin, labada dhinacba marba ul buu kaga dhufanaya, labada dhan dhanna uma fiyooba. Marka haatan diyaaraduhu qaati bilaahi bay taagan yihiin, laakiin wararka hoose oo aanu helayno waxay sheegayaan Shariif Xasan in uu sidiisaba ka rajo dhigay inuu tago. Waa ka rajo dhigay, sababtoo ah wuu og yahay Lafta Gareenna hadda ka hor baa dab kaga dhigay, waa yaqaanaa inuu habaar qaba yahay. Marka yahoy halkaa uma socduu taagan yahay, aniga waaba xaaladdu hadday adkaatay anugu maba ku jiraba. Ninkii ahaa Mursal, afhayeenkii hore oo baarlamaanka hadda jira kii ka horreeyey, ninkii ahaa afhayeenka ka ahaa ama baarlamaanka guddoomiyahooda ahaa, rag buu urursaday, wuxuu rabaa inuu Arbacada baxo. Wuxuuna leeyahay waxaan u socdaa sida uu madaxweynaha ku yiri weeye, xafiis diiwaangelin doorasho iyo arrimahaasaan hirgelinayna. Hadda meesha maamul baa jooga, ogow, haddii cidii hirgelinayso barnaamijkaas ciddaasaa laga rabaa inay hirgeliso, laakiin barnaamijkaasaan rabnaa inaan hirgelino buu yidhi, xisbigaygiina meel weyn aan uga furo hadda oo xafiis weyn aan meesha uga xisbigu maalinka dhoweyd madasha markay ka baxeen, madasha wadatashiga qaran markay ka baxeen, xisbigii ay ku dhawaaqayeen isaga iyo Shariif Xasan buu yidhi xisbigii baan samaysanaynaa, xisbigii baan xafiis weyn meesha uga furaynaa. Dhabo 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 buu yidhi oo madaxweynuhu u tegey. Madaxweyne la hadal dee ninka sababtaad la hadashay. Madaxweyne wuxuu yidhi dee ninku hadduu marba hadduu Baydhabo yaqaan, hadduusan cid aqoon maxaan ku sameeyaa? Waa bela ku dhacday Baydhabo. Lafta Gareenow Xamar markuu joogo okay buu yidhi, xagga markuu tegayna mar haddaan Baydhabo tago anuu cidna ma aqaan buuba taagan yahay. War yaa Ilaahay yaqaan, Baydhabo haddaan tago qofna maba aqaan, anugu cidna lama hadlo buu taagan yahay. Waxay noqotay marka arrin wareer ah. Waxa loo badinayaa hadda, waxa aad loogu badinayaa oo xaaladda hadda loo badinayaa Shariif Sakiin iyo Mursal in ay dib ugu soo laabtaan madashii samata bixinta, madashii samata bixinta oo ay shalay ka baxeen inay dib ugu soo laabtaan bay u badan tahay oo 100% loo badinayaa. Xaaladduna waxay maraysaa meeshii ugu darnayd. Ilaa markii uu madaxweynuhu la hadlay oo yidhi war Lafta Gareenow maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi aniga dadkaas niyahow haddaan Baydhabo joogo anigu horta cid ma aqaanin, kowdhe nimankaasina imaba imaan karaanba. Laba ninoo musharaxiina oo xataa si fiican aan loo aqoono, xildhibaana ah oo hoos hoose oo isaga la dhiil ah buu yidhi kuwaasiba waa xildhibaano waana imaanayaan, shidana ma wadaan, laakiin kuwani shiday wadaan. Madaxweyne Xasan ciddii shida wada magaalada uma ogolid, Baydhabana anigu uma ogolaanayo qof shido abuur ah, xaalad abuur ah, mar rababa qof qas ka wada deegaanka, sidaa daraaddeed ma yeelayo. Diid. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan bannaankaasi ku kala dhaqaaqeen. Lafta Gareen wuxuuba taagan yahay mar haddaan Baydhabo joogo qofna ma aqaani, aniga cidna lama hadlo, walaa madaxweyne adiga kuma aqaani, ciddaa doontid keenso, cidna ma aqaani anigu haddaan Baydhabo tago buu taagan yahay. Lacagtii xoogaaga ahaydna ka xaabsay oo gacantu ka sii marsaday. Waktigii la sheegayna doorashuu qabanaya. Hadda Villa Soomaaliya xaajadu waa ku cakiran tahay, sababtoo ah hadduu doorasho qabsado oo isboqoro, ilaa haddaba Madaxweyne Xasan baa boqoraya, hadduu isa sii boqoro oo uu madaxweyne isugu dhawaaqo, dowladda Soomaaliya ma waxay dhahaysaa iyadana ma aqoonsanin. Haddaa tii kale oo Jubbaland taagan tahay, Tanna ma aqoonsanin oo walaala yaa aqoonsan tahay baa la oranaya. Caadi beesha caalamka la yaabaysa. Puntland waa ka taagan tahay, Jubbaland ma aqoonsani baa tiri, haddana waxaa taagan tahay ma aqoonsani Koonfur Galbeed. Wax badan baa lagu deey Koonfur Galbeed, goboladaa lagu kordhinayaa, Jubbaland baa qayb lagaaga dhigayaa, xaggaa laga meelo badan baa laga maray. Wuxuu diiday Lafta Gareen filinkaasi filinaan soconayn inuu yahay buu arkay, in la kala daadinayo buu dareemay. Isaga iyo Axmed Madoobe iyana madaxa laysu sii gelinayay. War wuxuu yidhi waxaasi socon maysa niyahow, inaga daaye. Taa awal buu soo afjaray, tanna waa tii labaad. Maantuu sheekadii ku guulaystay. Waxaynu gudbaynaa Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yaana orana William Ruto. Madaxweyne Xasan waxaa la sheegayaa sida joornaaladu qorayaan, William Ruto, nimanka Kenyaanka ah waa niman dhib badan. Ilaahumaa meel dowladdu wax ka qalado, qof muu noo dhinto, sheeko noocaasi taagan yihiinba. Wax yar oo qallaasa ah hadday dhacaan ama wax yar hadday dhacaanba, mudaaharaad bay soo qaadayaan. Mudaaharaadkaas mudaaharaad kale maaha, waa mudaaharaad ay boob ku wadaan oo wax boobayaan, meheraday burburinayaan, balaayo, booliskii shacabka isku dhacaya, cid baa ku dhimanaysa. Jafooyin bay soo qaadanayaan, dhash dhash. Kuwa fakhriga ahbaa waxay la dagaalamayaan dadka hantiilayaasha oon waxba dhimin, dad ganacsigooda iska haysta bay la dirirayaan. Waaba haddii ilaahu yaa waxrida. Maalin dhaweyd William Ruto baa ila naftu ka baxday, dhug waa soo boodeen. War wax yar hadday maqlaan cirkaysaa ugu boodayaan. Maalin dhaweyd calan baa wiil yaroo Soomaaliya ku istaagay, iyagoo dhan baraha bulshada ka mudaharaadeen, laakiin waxay ku sigteen inay isu soo baxaan oo dhahaan isu soo baxaynu samayno, arrintaa aynu ka mudaaharaadno oo isu soo bax. Iyagu markaa isu soo bax iyo mudaaharaad kale ma aha, waa inay wax boobaan. Ninkii oo xaaladdaa ku jira, William Ruto, oo xaaladiisu adag tahay buu inta u tegey lacag ugu tegey. Lacagta labaa loo qaaday, loo kala qaaday. Marka waxaa la yidhi William Ruto dowlad miskiinada oo fakhriga oo iyadaaba qaati bilaahi taagan, muxuu lacagta u weydiisanayaa? 20 bilyan oo Kenyaana, lacagta Kenyaatiga buu leeyahay isii. Dadku waa yaabeen. Marka isagu wuxuu taagan yahay, war tacsi baa noo taal, xaaladdu waa nagu adag tahay, meel halisaan maraynaa, waddanka iyagu qufac dhuus weeye, mar haddii meel qufac ka yeero shacabku waa kacaan, dejin shacab baan ku jirnaa, naga joog. Marka lacagtan dowladdan iyadii qaati bilaahi taagan, shidaal oo dowlad shidaal usoo go'oyo ma aha eh, muxuu ka rabaa baa layidhi. Kadib baaba waxa ay qorayaan joornaaladu, lacagtani waa lacag lagu leeyahay William Ruto oo waxay uga timi dhinacii qaadkii laga qaadayay Kenya, lacago cashuura oo xaggii Soomaaliya dhinaceeda ahaa oo la yidhi William Ruto uu yidhi anaa ka mas-uulahay, ii dhaafa oo geeya, lagu daldalay, lagu daldalay baa waxay gaartay lacag 20 bilyan oo Kenyana. 20-kaa bilyan buu ka raadinayaa. Marka dayn buuba u haystaaba Madaxweyne Xasan baaba dayn u haysta. Daynka uu haystaana waa qaad, waa cashuur, qaad buu u haystaa. Xaaladdu waa adag tahay. William Rutona wuxuu taagan yahay, warniyow anigaaba laa ilaaha illahu taagane oo dadkaygii dejin ku jiraan oo xaaladda kala dejinaya, iga tag adoo kale maahi. Ilaa madaxweynuhu iyadoo la qasan yahay oo xaaladdu buu iska tamashaadaa, ma ogtahay Madaxweyne Xasan, laakiin kani tamashaad ma geli karo, waa inuu dejiyaa, waa inuu kharash badan bixiyaa. Marka wuxuu yidhi iddaa, xaaladdaasi waa xaalad taagan. Cadaadis buu ku saarayaa. Wuxuu yidhi niyahow, haddii lacagtaas dhinacayga cafis bay ka noqonaysaa hal shuruud: Axmed Madoobe gacanta iisoo geli, Axmed Madoobe gacanta iisoo geli, lacagtaas cafis bay noqonaysaa. William Ruto danta uu ka leeyahay Axmed Madoobe baa lacagta ka weyn, sababtoo ah lacagtaana waa lacagu isagu damiintay oo af ku damiintay oo qaad iyo cashuur ku damiintay, laakiin Axmed Madoobe hadaf qaran oo qarankiisa ah buu ka leeyahay. Xasan Qaran dan kama laha ee wuxuu dan ka leeyahay dantiisa shakhsiga ah weeye. Waxa uu 20-ka bilyan oo Kenyaanka ah u cafinayaa. Wuxuu yidhi, "Niyow, hadda qas baan ku jiraa, bal xaaladan ha kala degto, orodiga tag." Halkaas bay xaaladdii maraysaa. Allah sahlo. Intaasaan soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.